Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan ay iska kaashanayeen Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya iyo Xiriirka Mini Football-ka ee dalka, waxaana tartankan ka qayb galay afar koox oo u diiwaan gashan Xiriirka Soomaaliyeed ee Mini Football-ka. Ciyaartii ugu dambeysay ee finalka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xiriirka mini football-ka, Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, taageerayaasha labada koox iyo qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka. Waxaana koobkii ay iska kaashanayeen Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada iyo Xiriirka Soomaaliyeed ee Mini Football-ka ku guuleystay kooxda Barwaaqo ee ka dhisan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee Mini Football-ka, Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa u mahadceliyay kooxihii ka qayb galay tartankan iyo guddigii soo abaabulay ciyaarahan, wuxuuna ballan qaaday in xiriirka mini football-ka uu joogteyn doono qabsoomidda ciyaarahan oo kale, isagoo dhinaca kale warbaahinta ciyaaraha kula dardaarmay inay muhiim tahay inay tabiyaan dhacdooyinka mini football-ka dalka.
Waxaan ku xijin doonaa, insha Allahu tacaala, Janar Daa'uudkii, Super Cupkii, cayaarihii Soomaaliyeed ee la yaqiinay, munaasabadaha iyo sida kuwan oo kale fariimaha kuwa la diraa, insha Allahu tacaala. Mini football waa guulaystay. Waxaan ugu mahad celinayaa guddigeenna, insha Allahu tacaala, oo hogaaminaya xogeyaha guud oo runtii meeshaan soo gaarsiiyey maanta la maraayo, garsoorka, guddoomiyaasha kooxaha iyo dhammaan meediyaha oo aan runtii goobjoog oo aan si aan caadihayn aan ugu mahad celinayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meediyaha kale ee Soomaaliyeed ee cayaaraha tebiyo. Maanta kumanaan kun oo cayaartooy oo mini football inay ka maqan yihiin waa nasiib darro. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa fursadda inaan baaq u diro telefishinada iyo reediyoyaasha iyo websaytyada cayaaraha Soomaaliyeed inay dhalinyaradan quruxda badan leh, waxyaabaha ay sameynayaan oo quruxda badan leh oo talentiga inay tabiyaan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Laacibka hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Batroolka, Mukhtaar Cuti, ayaa u mahadceliyay xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka dadaalada kala duwan oo uu ka wado guud ahaan dalka iyo dibaddiisa.
Waxaan u mahad celinayaa runtii inaan maanta aan fiirsaday cayaar aad iyo aad u qurux badan, labada tiimna ay muujiyeen cayaar fiican iyo aadaab iyo runtii aan muddo hore ugu dambeysay saal socotiin baa. Waxaan ahaa jiray ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, usoo dheelay qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Batroolka, muddo badanna waddanka ka maqnaay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa artarayaasha runtii maanta cayaartii si fiican ayay u qabteen. Ayagana waa runtii waxay subiyeen micnaha riberiya xaq ay subiyeen runtii oo aad iyo aad. Labada tiimna runtii si fiican weerar iyo weerar celisi ahayeen. Badiska waa iska nasiib runtii, ma ahan wax 4-3 ciyaarta ku soo dhamaatay 4-3. Waxaa arkaysaa inay ciyaar aad u kule heeday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii mini football guddoomiyaha oo maanta ugu marti qaaday meeshaan, guddoomiye Xaaji Aadan ayaa maanta ugu marti qaaday. Sidoo kale warbaahinta maanta iskugu timid meesha, Goobjoog iyo dhammaanba dadka sawirqaadayaasha, ayagana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, munaasabadda xiritaanka tartanka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Saacid Maxamed Xuseen Saacid Baariyow, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay taariikh weyn oo ay sameysay Wasaaradda Ciyaaraha.
Waxaan runtii aad iyo aad aan mar labaad ugu faraxsanahay oo mar walbaba taariikhdeena ay dhigaysaa tartankii oo ciyaartooyda mini footballka ay ugu qayb galeen Nigeria. Wuxuu noo ahaa runtii sumad ay tilmaamayso sumaddaas in aan ka mid nahay kooxaha caalamka ka jira ee mini footballka. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, UNFPA, oo runtii kaalin muhiim ah ka qaatay suurtagalnimada tartankan, xiriirka mini footballka. Mar walbana waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Anoo warkayga soo koobayo, labadii kooxoodba waan u mahad celinaynaa, waana u hambalyaynaynaa, khaasatan kooxda Barwaaqo oo ku guulaysatay tartankii maalmahan inoo socday. Mar labaad, mar saddexaad waan u hambalyaynaynaa.